Cusub naadigayga Manchester United maanta oo Arbaco ah, laba iyo saddex qodobaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Ha iga degdegin, videoga dhameyso, asxaab badan ii gaarsi, aragtidaada ka dhiibo, like-tana nagu dhiirigeli. Haddaan follow ii ahayna follow isoo dheh si aan asxaabo u noqono. Heer United, videogan adinkoo idinku socdaa, like-ta habada ku geliya, share gareynta, wax walba waa xaggiina. Sidoo kale inta aan taageerin Manchesterna waan soo dhaweynayaa aragtidiina. Aad baad u mahadsantihiin. Ninkii Hojlund ahaa waa uu ka gudbay tijaabadii caafimaad ee United. Ninkan wuu ku baasay tijaabada caafimaadka. Waxa keliya ee dhiman waxay tahay si official ah asigoo fanaanada Manchester wata in lasoo bandhigo. Videogan intaan duubayo xataa waa laga yaabaa in lasoo bandhigo. Waxa keliya aan ka doodayna waxay tahay nambarkee la siin doonaa? Maka sagaalaad miyaa Martial loogu qaadi doonaa? Kiisii 17aad ee naadiga Atalanta oo u watay miyaa la siin doonaa? Adiga aragtidaada noogu soo gudbi, nambarkee la siin doonaa ninkan ayuu kusoo baxayaa? Ninkii Sufyaan Amrabat waa uu ka niyad jabay ayaa la leeyahay ku biiristiisii garoonka Old Trafford. Taasna waxaa u sabab ah ayaa la leeyahay United oo ninkan ka gaabisay heshiis, dalab daciif ayay ka gudbisay ayaa la leeyahay maalmihii lasoo dhaafay. Laakiin wararka waxay sheegayaan ninkan United dalab macquul gal ah oo ay ku qancaan naadigiisa Fiorentina in ay ka gudbin doonaan, heshiiskiisana la dirdirin goono. Ninkan waxaa lagaga gaabiyey waxay ahayd United waxay ku mashquulsaneed weeraryahankeena cusub dhamaystirkiisa. Ninkan waa qaadanay, hadda waxaan usoo jeesanaynaa Sufyaan. United kama tala bixin Sufyaan inay keento Old Trafford intuusan horyaalka bilaabanin. Ninkan waa la dhammaystiri doonaa, horyaalkana 9 beriyaa ka dhiman. Sidoo kale arrintii Onana iyo ninkii kale ee Maguire dhexmartay ee buuqa ahaa ayaa falcelin weyn laga bixiyey. Arrintaas waxaa ka hadlay ninkii Martinez ahaa. Wuxuu yidhi waa goolhaye iyo difaaciisa muran iyo hadal woo dhexmaraa, waa wax iska caadi oo soo jireen ah. Marka in sidaan loo waaweyneeyo macquulgal ma ahan ayuu yidhi. Waa sax. War United waxa keliya hadalkeeda saasaa loo raaraadsadaa. Waa naadiga keliya ee hadalkeeda suuq ku gudmaayo. Mise hadal aa United ka keentay, mise hadal wax yar oo iftiin oo United aa ka heshay, suuqa soo kugu gadmaayo. Naadiga ugu shidmaysa waay dhanka suuqa, waxyaalaha isqaqabsiga. Heer mucaarad waa lagu yaqaanaa middaas. Midda kale, warka ugu weyn maanta, ninkii Maguire ahaa Ten Hag wuxuu leeyahay fursadaan siinaa. Alla, middan waa i dhibtay, waa i dhibtay ninkan sanadaa.